الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويجب تنظيف المحل من عين النجاسة وأثرها. Wayajibu waxaa waajib noqonahaya tandiifulmaxalli maxalkii nadiifintiisa min cayni najaasati nijaasada caynteedii in laga nadiifiyo iyo wa atharihaa raadkeedaba in laga nadiifiyo, atharkeeda oo urkeedii iyo waxeeda in laga nadiifiyo ayaa waajib noqonaya markuu istinjoonayo qofku. In istanjaa hadduu ku istinjoonahayo bilmaa'i biyo hadduu ku istinjoonayo, hadduu biyo ku istinjoonayo inuu waxa weeyaan uu markaa asartii iyo cayntiiba nadiifiyaa waajib ku noqonaya. Fa in istanjaa hadduu ku istinjoonayo bilxajari dhagax hadduu ku astajoonayana cufiya waxaa la cafiyey can il athari asarkii baa la cafiyey, asarkii alqaliili yaraa, alladii asarkaasoo laa yusiiluhu uusan zuulin karaynin ila almaa'u biyo mooye, aw ilkhasafu ama jilaygii mooye, asiqaaru yaryara. Waxaa haddii uu biyo ku astajoonayo waxaa waajiba inuu asartii iyo cayntiiba zuuliyo. Haddii uusan dhagax ku astajoonayo iyo dhagax wixii booskiisa geli karaa, waxaa markaa shuruudul istinjaa'i bilxajari waa u tegi doonaaye, waxaa markaa waajib noqonaya inuu caynta kaliya inuu zuuliyo. Asarkii waa la cafiyey qaliilka ahaa, asar qaliil ah oo aanay wax biyo aan ahayn suulin karin iyo khasafka baalka la jilayga siqaarka ah oo markii la jebiyo meesha laga jebiyo xoogaa waxa weeyaan dhacaanka wuu dhuuqaa, marka waa aad buu u zuuliyaa wixii qoyaan ah. Cufiya waxaa la cafinayaa buu yidhi fain istanjaa hadduu ku istinjoonayo bilxajari dhagax cufiya waxaa la cafiyaa can il athari asarkii alqaliil yaraa, alladii asarkaasoo laa yusiiluhu uusan asarka suulin karinin ila almaau biyo mooye, aw ilkhasafu ama jilayga asiqaaru yaryaraa mooye. Wain iqtasara hadduu ku gaabsanayo calalxajari dhagax hadduu ku gaabsado oo uu doonayo inuu dhagax ku gaabsado, wajaba waxaa waajib noqonaya halaathu masaxaatin saddex masaxood baa waajibayo. Wuxuu halkan rabaa inuu ka gudagalo kaaga bilaabo shuruudul istinjaa'i bilxajari. Marba haddii dhagax uu ku astajoonaya waxaa shardi ah in uu dhagaxaasi saddex la gaadhsiiyo ayaa waajib ah, waa bimacno shardi wey. Wain iqtasara hadduu ku gaabsanayo cala alxajari dhagaxa hadduu ku gaabsanayo dhagax keliya ku astajoonayo, wajaba halaathu masaxaatin saddex masaxood baa waajibayo. In saddex dhagax lasoo qaato ama dhagax saddex gees le saddex goor oon in la masaxo ayaa waajibay. Halkaa maxaa ku baxaya? Haddii uusan dhagaxa ku gaabsanayn oo dhagaxii biyihii isku darayo, hal masaxa kaliyihii waa kaafinayaa sunnadii marka isku daridda, ama laba masax kaliya. Dhagaxu inuu Daahir yahana shardi ma ahan, inuu saddex gaarayana shardi ma aha mar haddii biyo laga daba marinayo. Laakiin markii keliga lagu gaabsanayo wey markaas saddexda inuu yahay loo shardiyaa, inuu Daahir yahay loo shardiyaa, inuu weliba maxalka nadiifiyana loo shardiyaa. Waa kana wuxuu yidhi wa in nadafa almaxalla, saddex in la gaadhsiiyaayo horta waaba waajib buu yidhi. Wa in nadafa almaxalla maxalka haba nadiifiyo, aqalu wax ka yar buu yidhi minhaa halaasadii wax ka yar, wax marka saddexdii ka yari maxalka haba nadiifisee in markaa waxa weeyaan in saddex la gaadhsiiyaa ay waajib weeye. Limaa rawaahu Muslimun, imaamu Muslim waxa uu wariyey daraaddeeda weeyaan oo can Salmaana laga wariyey, qaala inuu yidhi nahaanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa naga reebay sala allahu calayhi wasalam an nastanjiya inaan ku istinjoonno biaqala wax ka yar buu yidhi min halaathati axjaarin saddex dhagax wax ka yar, saddex dhagax wax ka yar In lagu astajoodo nebigu wuu naga reebay buu yidhi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Fain lam tunadifhu halaathu, fain lam tunadif haddii aysan nadiifin hu maxalkii athalaathu saddexdii dhagax haddaysan nadiifin oo saddexdoodaba ay nadiifin waayaan, wajaba waxaa waajibaya an yasiida inuu siyaadiyo calayhaa halaasadii inuu siyaadiyo, inuu wax ku daro mid afaraad uu ku daro. Hadday midda afaraad ku nadiif noqotona mid shanaadoo inuu ku daraa ay waa sunno oo uu ku wataraynayo sida noo imaan doonto. Wuxuu yidhi wajaba waxaa waajibaya an yasiida inuu siyaadiyo calayhaa halaasadii inuu siyaadiyo xataa yunadifahu intuu ka nadiifinayo, ilaa uu ka nadiifiyo maxalka horta waa siyaadinayaa. Fa in nadafahu hadduu maxalkii nadiifiyo biwitrin tiro isdheer hadduu ku nadiifiyo, lam yazid ma siyaadinayo calayhi cala alwitri watarkaa dushiisa shay-an ku siyaadi mahayo, shayna ku siyaadi mahayo. Hadduu tiro isdheer ku nadiifiyo maxalka ku nadiifiyo, saddex hadduu ku nadiifiyo waxba mid afaraad ku dari mayo. Hadduu afar ku nadiifiyo laakiin mid shanaad buu ku darayaa. Shan hadduu ku nadiifiyana uu maxalku ku nadiif noqdana mid lixaad ku dari mayo. Tiro isdheer haddii uu ugu nadiif noqdo waxba ku dari mayo. Haddii tiro is-eg uu ku nadiif noqdana waa kanaa wa in nadafahu maxalka hadduu ku nadiifiyo buu yidhi bishafcin tiro eg, fa sunnatu sunnadu waxa weeye lahu shakhsiga loo sunneeya an yasiida inuu siyaadiyo waaxidatan mid inuu ku siyaadiyo uu ku wataraynayo. Hadduu afar ku nadiifiyo mid shanaad ha ku daro uu ku wataraynayo waa u sunno. Haddii uu lix ku nadiifiyana mid toddobaad inuu ku daro waa loo sunneeyaa. Siddeed hadduu ku nadiifiyana mid sagaalaad inuu ku daro waa loo sunneeyaa. Sidaas macnaha mar walbaba midda watarka ahi watarka inuu markaa ku ekeeyo ayaa marka sunno ah. Wayaquumu waxaa qumaya maqaama alxajari dhagaxi booskiisa waxaa qumaya fil istinjaa'i astajada dhexdeeda waxaa dhagaxa booskiisa qumayaa kullu jaamidin mid qallalan kulligiis, jaamidkaasoo daahirin ee daahira, jaamidkaasoo khashininka kan, jaamidkaasoo yaqlacu fujinayo cayna najaasati nijaasada caynteedii fujinaya. Wadaalika mithaalika khirqatin goodkii weeye ama calalkii. Wuxuu yidhi waxaa booska dhagaxa qumaya astajada xaggeeda oo dhagax in lagu astajooday qofka kaga dhigan kullu jaamidin daahirin khashinin. Jaamid waxaa ku baxayaa midkii qoyan, wax qoyanaa ku baxay, wax qoyan meesha waa sii nijaasaynayaan mooye haddaysan biyo aysan ahayn oo aysan daahirin karine waxba markaa ma tarayaan. Daahirina waxaa ku baxaya wixii nijaasaad digadii iyo waxaa mutanajiska oo dhan iyo wixii nijaasaad digadii. Sidaa waxa weye digadu waa nijaaso iyo wixii mutanajisa. Dhagax hadduu yahay mutanajisana oo dameeruhu ku kaadsheen asna wax ma galo. Khashininna maxaa ku baxayo? Khashininna waxaa ku baxaya wixii jilicsan oo aan kakanayn, iyaguna marka waxba ma istija ma galeen, dhagax booskiisa ma qumi karayaan. Daahirin khashinin yaqlacu cayna najaasati wixii aan qaalic ahayn waxba fujinaynin oo dhaladii iyo mutulaalkii sisibtaa iyo waxyaabahaa sidibta ah oo aan waxba fujinaynin ku baxayo oo waxba laguma astanjoon karo, ilaa wasaqdiiba ma fujinayaan iyo qoyaankii ma qallajinayaan. Yaqlacu markaa fujinaya cayna najaasati nijaasada caynteedii ka khirqatin calalkii weey, calalkii iyo waxyaabahan tiishka iyo joornaalka midkiisa aan sidibta ahayn marka dhacaanka dhuuqaya iyo waxyaabahaasoo dhan way waa astajo waa u gelayaan qofka wey. Dhagaxa booskiisii waa qumi karayaan. Wa shuruudu lastinjaa'i, wa shuruudu listinjaa'i astajada shuruudeeda bilxajari dhagax lagu astajoodo shuruudeedu allaa yanshafa inuusan qallalin baa shardiya alkhaariju midkii soo baxay, khaarijkaasoo annajasu ee nijaasada ahaa. Shaygii khaarijkaa soo baxay hadduu kaadiya hadduu saxaro yahayba waa inuusan qallalin. Markuu qallalo kadib dhagax haddaa marmarisid waxba markuu galo. Intuusan qallalin waa inaad dhagaxa marisaa oo ku qallajisaa. Wa an laa yantaqila inuusan guurinna waa shardi can ilmaxalli maxalkii inuusan ka guurin.
Alladii maxalkaasoo istaqara uu sugnaaday fiihi maxalka uu ku sugnaaday, meeshii markuu soo baxayey uu ku hallaabay, meeshaa waa inuusan ka guurin oo maxallu khuruujkii meel kale oo jirkaaga ka mida waa inuusan taaban. Wa anlaa yujaawiza waa inuusan dhaafinna waa shardiga. Wa anlaa yujaawiza albawlu kaadidu waa inaysan dhaafin xashafata dakari dakarka qorqoorkiisa waa inaysan dhaafin, birqabatadiisa waa inaysan dhaafin. Walal qaa'idu saxaraduna waa inaysan dhaafin safxata al alyatayni labada baryood isqabadkooda, labada baryood isqabadkooda waa inaanay dhaafin buu yidhi xaggii saxarada, xaggii bowlkuna waa inuusan xashafata dakari dhaafin. Wa anlaa yasila waa inuusan gaarin bowlul unthaa dhadiga kaadidiisu waa inuusan gaarin ilaa maxalli jimaacihaa maxalu jimaaceeda waa inuusan gaarin. Oo maxalu bowlka iyo maxalu jimaacu oo madkhalu dakarka iyo makhrajul bowlku waa kala labo, laakiin waa isku dhow yihiin. Sidaa darteeda marka waxaa leedii makhrajul bowlka kaadida ka soo baxday madkhalu dakarka ay gasho, marka waxaa la leeyahay waxaa kaa biyaa waajiba in lagu dhaqo, ma kaafinayso marka dhagaxii. Waa laa yasila waa inuusan gaarin bowlul unthaa dhadiga kaadidiisu ilaa maxalli jimaacihaa maxalu jimaaceeda waa inaysan gaarin. Baabul wuduu'i hadaakani baabul wuduu'i weesaqaadkii baabkiisa weeye. Huwa mushtamilun wuxuu kulminayaa calaa furuudin wa sunanin. Weesaqaadka marka laga hadlayo furuudul wuduu iyo sunanul wuduu labadaba waa kulminayaa oo baabka waa looga hadlayaa. Wa bada'a bilawali kan hore ayuu ku bilaabay oo faqaala wuxuu yidhi alfuruudu alatii laa yasixu lwuduu'u ilaa bihaa sittatun. Faradyaalkii weesaqaadka faradyaalkiisii buu ku bilaabay. Ilaa safiinihii min safiinihii laga soo bilaabo waxaa ku daba socotay furuudul wuduu'i sittatun, waa lixdii oon waxa weeyaan ayaa meel kastaba iyagaa ku hortaagan, lixdaas ma la dhaafinayo. Alfuruudu faradyaalkii allatii faradyaalkaasoo laa yasixu lwuduu'u weesaqaadku uusan ansaxaynin ilaa bihaa iyaga in lala yimaado ma ahane sittatun lix weeye. Alawalu midka ugu horreeya anniyatu niyo weeye. Weesaqaad waa in la niyeysto, haddaan la niyeysanin waxba markaasi qofku inuu iska dhaqdhaqday weeyaana weese ma noqonayso. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa an takuuna inay ahaato niyadii maqruunatan mid lala xidhiiriyey biawali juz'in juz awalkiisa, juskaasoo yaqsilu uu dhaqayo hu juskii, juskaasoo min alwejhi wejiga ka mid ah, meel wejiga ka mida meesha ugu horrayso uu dhaqayo markuu weyse qaadanayo halkaas ayuu niyadii la xidhiirinayaa oo niyeysanayaa. Wayanwi waa niyeysanayaa almutawadi'u ruuxii weyse qaadanayay rafca alxadasi xadad koryeelidiisii buu niyeysanayaa. Naweytu rafca alxadasi buu leeyahay, weliba xadadka mudaaf baa ka xadfanoo rafca xukmi alxadasi weeye, xadadka xukumkiisa kor noqoshadiisii buu niyeysanayaa. Ama xadadkii laftirkiisu ma aha waxa kor noqonayaa, waa xukumkiisii xadadka ka laasimayey oo manciga ahaa, oo in waxaa weeye salaad lagu diida ahaa, manciga ayaa kaa zuulaya markaa weyse qaadato. Aw amase farda alwuduu'i weysaqaad faradkii inuu niyeysto weeyo, naweytu farda alwuduu'i inuu yidhaahdo. Aw ilwuduu'a amase inuu niyeysto weeye weesaqaad faqad ee kaliya ah oo yidhaah naweytu lwuduu'a aw naxwa daalika ama madkuurkaa wax lamida inuu niyeysto weeye, sida naweytu dahaarata lisalaati inuu yidhahdo kale. Inuu sidaa markuu niyeysanayo kayfiyaadkaasuu u niyeysanayaa, inuu rafculxadath niyeysto, rafcu xukmi alxadath inuu niyeysto, fardalwuduu inuu niyeysto weesaqaad farada, iyo inuu niyeysto weesaqaad kaliya inuu niyeysto, naweytulwuduu'a kaliya uu iska yidhaahdo. Halkaa waxaa la yidhaha way ansaxaysaa naweytulwuduu'a oo waxay ka beddelan tahay naweytulgusla hadduu yidhaahdo ma ansaxayso, qabayskii uma kaafinayo.
Maxaa yeele qusli aan cibaado ahayn baa jiro oo markaasi wasaq iska dhaya, iska mayrid iyo wax lamida iyo qabowsi la iskaga qabaysto, laakiin weysaqaad aan cibaado ahayn ma jiro. Maadaama weysaqaad ah caado ah oo aan cibaado ahayn uusan jirin, hadduu yidhaahda naweytul wuduu'a, nabad weeye, waa kaafi niyadiisi. Marka wuxuu yidhi aw amase farda alwuduu'i buu niyeysanayaa, aw ilwuduu'a ama weysaqaad buu niyeysanayaa, faqadee kale, aw naxwa daalika madkuurkaa wax lamida. Wathaani midka labaad oo min furuudi alwuduu'i ka midihi ghaslulwejhi, wejiga dhaqmadiisa weey, min manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa, tintaas makaanu dhalashadeeda laga bilaabo ilaa muntahaa daqani, lafgarta yoolkeeda laga gaaro, halka foodda ah ee timuhu salkooda ka soo dhashaan ilaa lafgarta meesha ugu hoosaysa laga gaaro, intaas ayaa wejigii noqonayaa. Iyo wa min watadi ixda aludunayni, labada dhagood middood dhakowgeeda laga bilaabo ilaa watadi lukhraa, tan kale dhakowgeeda laga gaaro. Dhakow yacni waxa meesha yar ee godka dhegta ah kuusane ka soo horraysa wey. Wa min watadi ixda aludunayni, labada dhagood midood dhakowgeeda laga bilaabo ilaa watadi lukhraa, tan kale dhakowgeeda yarkaa laga gaarayo, kuuskeeda yarkaa ee dhegta godkeeda dhabanka xaggeeda ka soo xigo. Wayajibu waxaa waajib noqonayo ghaslu shacri, tintii mayritaankeeda, shacrigii annaabiti ka dhashay fil weji, wejiga dhexdiisa, daahiran wa baadinan, daahir iyo baadinba in la dhaqo tinta wejiga dhexdiisa ka soo dhalata, ila lixyata, garkii mooye, lixyadii alkhasiirata ee faraha badnayd. Garku hadduu fara ka bato isaga waxaa la cafiyey marka in la dhexgelgeliya waa sunno. Daahirka kore in laga mayra ayaa waajibe ee maaha baadinka in la mayraa waajib maaha. Ila lixyata, garkii mooye, alkhasiirata ee badnayd, oo fa yakfii waxaa kaafinayo ghaslu daahirihaa, lixyadaa daahirkeeda mayritaankiisi faqad ee kali ah. Wa sunnatu, sunnaduna waxa weeye takhliilu baadinihaa, lixyadaa baadinkeeda gelgelinteediina waa sunno. Wayajibu waxaa waajib noqonayo aydan mar kale waxaa waajibayo khaslu silcati, buradii mayritaankeeda, buradii annaabitati ka dhalatay fil weji, wejiga dhexdiisa, wa in daalat haba dheeraatee. Bura hadday wejiga ka soo dhalato oo intay dheeraato ay markaa xabadka laalaado, in daahir iyo baadinba la dhaqaa ay waajib weeye, salkeedu hadduuba wejiga ku yaalo. Wathaalithu, wallahu subxaana wa tacala aclam.